Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaligan jecelna, halka aad naga daawatid waa Maami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooniya leh. Waa hagaag. Caawa waxaa waaye, waxaa is leedahay Maami keligiisa waaye, cidna ma ag fadhido. Maxaa la yidhahdaa, tiimkii kale aaway? Caawa muxuu ka hadli rabaa? Waxyaaba badan aa isweydiisatay inta hadda intaadan aanan macnaha aanan hadlin ka hor. Waa hagaag, waa sax. Okay, waa hagaag, waa sax. Waxyaaba badan aa isweydiisay oo adiga aas tiri aaway Ciltira laguma arko, Faatuush lama arkoyo, Luul lama arkoyo, Xasan lama arkoyo, aawa tiimkii kale dee? Isaga maxaa la yidhahdaa, mar walbo habeen walbo waxaa arki jirtay tiim badan oo aan isla soo fadhiisano ama aan wax soo wada duubno. Waa hagaag, caawa keligee soo fadhiistay. Waxaana rabaa wax yar inaan dad yar talo usoo jeediyo, dad iga aqoon badan, iga maskax badan, iga waaweyn, iga garaad fiican, maxaa la yidhahdaa, iga waaya aragsan. Aan waxaan rabaa maskaxda yar oo aniga aan haysto ama wax yar oo aniga, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay u manaystay in aan, maxaa la yidhahdaa, usoo gudbiyo ama aan siiyo. Maxay tahay taas, taladaas ama waxa yar oo Ilaahay uu kugu manaystay ee aad dadkaas kale adiga kaa garaad fiican, kaa aqli fiican, kaa wax barasho fiican, kaa adiga waaweyn, kaa waaya aragsan aad u sheegaysid, adigoo wax yar maskax yar oo boojaa iska haysto? Waa sax. Midaas waxay tahay dadkan iga waaweyn social media isticmaalo. Waxaa waaye dee dhammaantiinna saad aragtaan mar walba social media waxyaabaha ka socdo, waxaa waa ishiina idin macalina, waa la socotiin, wax walba waa ka socdaa. Waa hagaag. Maxaan rabaa inaan aniga ka hadlo markaa? Waxaan rabaa aniga in aan ka hadlo, abtiyaalow, adeerayaalow, ma ahan waxa aan maanta social media ka socdo wax inaba qurux badan ma ahan, wax inaba macnaha la maqli kara ma ahan, wax lagu faani kara ma ahan, wax dee aada u xun waaye. Okay, waa wax aada aada u xun wallaahi. Sababtoo ah maanta waxa aad tihiin role model ama dad lagu daysadaa tihiin oo Soomaalida kale ama dadka bulshada ay daawato ay ku dayato. Dadkana waxay isugu jiraan social media maanta isticmaala, qof wax usoo gudbiya, waxyaabo qurux badan qofkan kale ka faa'iido, like casharo ha ahaadaan, waxyaabo kale ha ahaadaan, inuu usoo gudbiyo, iyo waa in uu usoo gudbiya qofkan kale wax madadaalo ah, like marka uu boringka yahay, uu caajisan yahay, si uu, maxaa la yidhahdaa, ugu madadaaloobo ama isku meeroobisiyo oo, maxaa la yidhahdaa, waqtigiisida ugu qaato. Haddii labadaas la waayo ay taallo meesha, maxaa kalooba yaallaba? Horta wax kale yaalla ma lahabo. Kaliya hadda waxaa yaallo waa dagaal, isqabqabsi, dil. Wallaahi ma ahan wax aada u qurux badan maaha, sababtoo ah meeshii aan rabnay maanta in aan annaga tusaale u noqono bulshada kale, aan idhaahno war wanaagga hala sameeyo, waxaan hala habeeyo, like wax walba waxaa adiga wacyigelin ku ah ama aad ka sameyn kartaa barta aad adiga YouTube-ka ku leedahay ama social media aad ku leedahay, wacyigelin qurux badan. Midda aan soo marna haddaan Soomaali nahay waan wada ognahay. Cid ay ka qarsoon tahay ama cid ay daah ka saaran tahayna ma jirto. Waxaan ka harnay adduunkii oo kale dhan, dadkii waddamadan kale ka harnay. Maxaa la yidhaahdaa, waan wada ognahay xaaladda aan ku wada sugannahay maanta Soomaaliya. Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, xaaladda aan ku wada sugannahay, wadan walbo aan tagnaa ama, maxaa la yidhahdaa, qurbaha ama meel walbo ee Soomaali tagto, dhalinyarada waxaa dareemi kara qofka markaas qurbaha tagay iyo dhibaatada uu ku jiro. Marka ugu horeyso waxaa lagu leeyahay oryaa lagu leeyahay Soomaaliya tahay, waxaa tahay sidan, Afrikaana tahay, noocaasaa tahay. Markaa qofkii la hadla ama la tirs istiraahid ama la faan, waxaa lagu leeyahay waddankaagiyaad soo kharibtay, waxaad soo bahdishay dadkaagiyaad soo dishay, maxaad igula hadlaysaa? Waa wax aada u xanuun badan wallaahi, xaqiiqdii waa wax aada iyo aada u xanuun badan, sababtoo ah waxaa Ilaahay maadiisa ah dhibaatooyinkii hore oo badnaa in hadda aan kasoo gudubnay. Soomaalida inta badan ay iswalaashato, ay isjeceshahay, maxaa la dhahdaa, nabadda iyo noloshaba ay jeceshahay.
Waa hagaag. Please and please, waxaan idinka codsanayaa dadka reer social media maanta isticmaalo, isqabqabsiga iyo qabyaaladda aada wadaan iska daaya. Social mediaha wallaahi baryahan aada u malaayacni u noqday. Aada waxaa wax loogu soo bandhigaa waxyaabo dee qof walbo bini aadana ama qof walbo Soomaaliya uusan jeclaysanayn lagu soo bandhigaa. Xitaa waxaan arkaya social media lagu soo bandhigayo, Ilaahan idinku dhaarshiye, war waxaa dadka wax u bandhigaysaan waa dad idinka caqli badan, dad idinka garaad fiican, dad idinka maskax fiican, dad idinka waaya aragsan, dad idinka waaweyn. Waxa usoo bandhigaysaan waxyaabo aan dee aanan la qaadan karin. War sharaftaadi aaway? Dadnimadaadi aaway? Waxaan history waayo, way kuu xaroonaya. Hadda muuqaalka hadda aad soo duubtid, beri kamaal hadduu wanaag yahay, hadduu uu samaan yahayba, wuu kuu xaroonaa. Waxaan arkaya social media oo qof arooskiisa reaction ka bixinayo. Wax lagu faanamiya mise wax lagu qurxo oo macnaha maanta ana macnaha noloshaadii hore qofaa soo kala tagteen weli in macnaha reaction aad ka bixisid ma qurux badno. War qofkan qof wax uu kaa faa'iido, please and please, maxaa la yidhahdaa, usoo gudbi, haddii kale iska dhaaf. Laakiin social media waxaa ka dhigna, wallahi reality marka laga hadlo, boosaneer caadi laga dhigay. Mana qurux badna intay saas laga dhigo. Dadka nafdaabanayo waa dad aad iyo aad u qurux badan, dad maxaa la yidhahdaa annaga naga maskax badan, dad naga fiican aana daawanayo. Macnaheeda ma aha dad social media kaamirada intaad soo qaadatay, aad shidatid, aad soo fariisatid, macnaheeda ma aha inaa adiga ugu caqli badan tahay, macnaheeda ma aha inaa adiga ugu aqoon badan tahay. Qofka ku fiirsanayo wuu kaa aqoon badan yahay, wuuna kaa caqli badan yahay, wuuna kaa waaya aragsan yahay. Marka please and please, Soomaaliyey, ha la istaageero. In la istaageeraa mar walba qurux badan, in macnaha la isgarab siiyaa mar walba qurux badan. Noloshan marna way hooseysaa, marna way sareysaa, marna mar walbana marxaladay maray. Waa fahantaa filina. Marka please and please, yaanan waxaa waaye qabyaaladan iyo qurunkan la wado, please and please, hana laga dhaafo. Mana qurux badno in maanta marxaladdu waddanka soo maray annaga og oo maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka uu soo maray, haddaan hadda dib ugu celinno oo qabyaalad iyo qabiil iyo waxyaabahan loo joogin aan dib ugu celinno, ma qurux badno wallaahi xaqiiqdii. Maxaa la yidhahdaa, aniga cidna ma ataagaayo, cidna micnaha kama hadlaayo, ama cidna micnaha waxaa waaye dee si gooniya uma bartilmaameedsanayo. Ujeedkayga waa waxaa waaye waa in aan maxaan yidhahdaa fikirkayga aan ka dhiibto iyo sidai aniga ila qurux badan. Sida ila qurux badan waxa ay tahay in la iswalaashado, la isjeclaado, dadka annaga isugu dhow. Maanta social mediaha waddan aanan isticmaalin ma jirto, waddan walba wuu isticmaalaa. Haddaan maanta Soomaali nahay, hadda haddii la yidhaahdo waa la challenge garaynaa waddan walba oo youtuberiskooda ha lasoo safo, annaga maxaan ku challenge garayn karnaa? Isheeg, wax caqliga galaa la rabaa. Maxaan ku challenge garayn karnaa? Maxaase annaga aan dhihi karnaa, aan la tagi karnaa soo youtuberadaas adduunka? Wax aan kula challenge garayn karna ma haysano, sababtoo ah inaan iscayno, inaan maalaayacni ku hadalno, inaan waxaan loo joogin aan mar walba annaga aan annaga iska sheegno, inaan annaga isxaasid garayno, inaan annaga waxaa waaye aan isku dhegdhegno, intaasaa waxaa waaye aan ku challenge garayn karnaa. De wax kale lama hayo, dee wax kaloo aan hadda hayno maanta ma jirto. Please and please, waxaa waaye waxaa fiican qof walbo waxa uu yahay in aan ku ixtiraamno, qof walba heerka u taagan yahay in aan ku ixtiraamno qurux badan. Waxaana qurux badan qof walbo sida maxaa la yidhaahdaa maanta social mediaha waa lagu soo kala horreeyey, waa lagu kala lejansan yahay, si walba lagu kala lejansan yahay, sida loogu soo kala horreeyey in aan isku qadarino ama aan isku ixtiraamno aan jeclaan lahaa. Hadalkan kulley waan dheereeyey. Waxaanan codsanayaa please, social media dabka ka socdo ama dhibaatada ka socoto, waxaan codsanayaa 100% aan codsanayaa, maxaa la yidhahdaa, in uu waxaa waaye la qaboojiyo ama nalaga joojiyo. Waa codsi, waa codsi, waa codsi. Please and please, qof walba oo candhuuftaada dib u laq. Waxaa waaye xitaa bini aadan dartiis haddaadan ku samri karin, Ilaahay dartiis ku samir, Ilaahay dartiisa bartaas meesha ugu joojiyo. Waxaa waaye muuqaalkana inaan intaas ugu hadlaan go'aansaday. Dee kulley wixii qalad ah waxaa waaye shaydaanan u nasbina, wixii wanaag ina Ilaahay subxaana wa tacaalaha. Waa mahadsantihiin asxaabteeda aadka aadka u quruxda badan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.